Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Waxaan noo wadaa markan, hadduu Ilaahay qadaro, qisadii qaybta ugu dambeysay la magac baxday Murugo iyo Meel Maran. Waxay noo maraysay qisadaas qaybta u dambeysay ayadoo gabadha ninkii u dirtay wadankii oo uu kasoo laabtay isagoo weliba isbeddel leh oo sidii hore aan ahayn oo u naxariisanaya oo wax u qabanaya oo markaaniito isu soo bedelay ayuu usoo noqday. Gabdho badan waxaan jeclay inay kuwaana qaataan, yacni sabirka reer lagu dhaqaano. Wallaahi qof kasta horta ma heli karo. Gabadhaas markaan qisadeeda aqrinaya aniga, subxaan Allah, in badana waxaan isdhahay qof intaas la eg oo dhalinyaro ah, age-kaas jiro, haddana inuu dhib intaas la eg u dulqaato. Isla shiiqa wuxuu dhahay haddii gabadhaas xilligay dhalatay iyo age-keed intii la egyahay iyo sida aan u arkay oo aan u xaqiijiyey xilliga maaragtay aysan ahaan lahayn, waxaan isdhihi lahaa qoftaani 40 jir waaye ayaan isdhihi lahaa, ayuu yidhi. Sababtoo ah dhibaatada ay taxamushay iyo dhibka ay qaadatay iyo sabirka iyo sida ay wax yacni ay u bedeshay nolosha, qof yar oo dhalinyaraha intaas ma samayn karo. Saddex su'aalood ayaan weydiiyo dhamka halkaas sheekadu ay marayso shiiqa. Waxaan ku yidhi, uu dhahay, gabar nin saas kuu dhibaateynayay oo jirdilkaas iyo dhibkaas iyo aflagaadooyin badan intaas aad sheegtay qisada ku dhex sheegtay kugu haayay, horta sababta u jeclaatay maxay ahayd oo aa u jeclayd? Ilaa ninka gabadha waxay tiri waan jeclaa, soo maahan? Waati u maseeraysa markay ku aragtay naag kale iyo wax kale, isagoo weliba dilaaya oo jukeynaya. Su-aasha labaad weydiiye waxay ahayd, gabdhaha adoo kale ah ama da'yarka dhalinyarada ah markii la dilo oo weliba waddan qurba ah la joogo, way boodaan isla markiiba, waxay wacdaan askarta oo ninka way xiraan. Sababta aa ninka u xiri waysay waa maxay? Su-aasha saddexaad, adiga iyo ilmahaaga ninka biil ma idin siiya oo nolosha makula dabaraa ayay ahayd. Waxay tiri horta shiiqu waa mahadsan tahay sida quruxda badan eed qisadeeda maaragta uga jawaabayso, su-aalahan aad ii weydiinayso, aada u mahadsan tahay, ayay tiri. Aniga waxay tiri shal markaa ninkan guursanayay intaa maanta aan ahay aan qisada kula wadaaga waan kasii da'yaraa, sababtoo ah 18 sano anoo jira ayaan guursaday. Mushkiladii ka jirtay reerkeena ama walaalahay oo isku dhaceen iyo dhibkii jiray, markaas waxaan islahaa ninkan sida uu af macaan yahay iyo sida uu markasta markuu ishukaansanayay oo ii soo jiidanayay iyo sida nin af macaan uu u ahaa, waxaan islahaa ninkan markaad guursato noloshaada wax badan ayaa iska bedeli doona. Laakiin xaaladdu sidaas ma noqon. Tan labaad waxay tiri ninkayga waa la ficlay, waa la faquuqayoo reer hebel ayaa loo faquuqayay. Aniga marka waxay tiri dee laba dheri oo shidan ayaan dhexdooda galayoo ninkii markaan guursaday oo laygu xirayoo ninkii laygu mahriyeyoo aanan meelna aanan degin ee aan ku heshiinin waxbarashada dhammaysto, isaguna uu baranaa soo dhammaysto ama magaaladan isla soo degin aan ku heshiinay, ayuu yiri waa inaad weekendiga halkaas igu imaato oo heshiis aan ku galnay. Isla markiina uur baan yeeshay. Marka arkay ninkii ninkaa rab inuusan aheenna, maadaama cidduna shalay ninka aysan rabin oo inay hebel ay ku ficlaayeen ama reer hebel ay ku ficlaayeen, anigiina uur aan leeyahay, meeshiina aan joogin qof markaas i garab qabanayo ama qof soo dhaweysana uusan joogin, saas awgeedan ugu dulqaatay. Shalana markii aan isguursanayna ama aan shukaansanayna nin agtiisa aan boqorad ka ah siduu ii sheegayo oo hadallada macaan igu soo jiidanaya oo qalbigayga qaadanaya ayuu ahaa. Taas horta jacaylka taas ayaan kaa leeyahay, ayay tiri. Tan labaad oo ah, maxaad u xiri weysay gabdhaha adoo facaa way xiraan nimanka? Aniga waxay tiri waddan qurbaan joogaa, ilmo ayaan dhalay. Rafaadkii ay la soo martay waa maqleedin qisada gabadheeda markii dhalays u horreysay, meelihii ay ku dhashay, sidii maaragtay meelaha dadka uurka lagu xanaanay ay xataa gashay intay xanaano weysay, markay dhashay gabadheeda laga qaadan rabay. Waxay tiri meesha aan joogo waa qurbo, aniga maanta qof da'yaraan ahay, haddii aan maanta ninkan furiin ka qaato waxaan ka baqay mid waa mido ilmaha inay dowladdu iga qaadato oo ilmaha layga qaato oo la yiraahdo ilmo keliyaa ma hayn kartid. Midna waa midda kaloo qof dhalinyara ayaan ahay oo nin ma daynaayo. Nin kale maanta haddaan guursado inuu isaga fiicnaanaa miyaan ogahay?
Ka waran haddaan kan ka tago, mid kale oo libaax afka aan ugu dhaco, soo dhibaato maahan? Ka waran, ayay tiri, haddaan ilmahaygii aabba la'aan dhigo oo aabbahood intaan ka fogeeyo nin kale aan hoosgeeyo, dhibaato iga soo gaarto? Maasha Allah, gabadha siyaabo badan ayay u fikirtay. Waxay tiri, miro sacab ku jira miro geed saara looma daadiyo. Ninkan shalay markaan isguursanaynay ama aan banaanka joognay, nin fiican oo hadal macaan oo ishukaansada oo agtiisa inaan boqoradka ii sheegay ayuu ahaa. Laakiin dhibkii aan arkay iyo dhibaatadii iyo culeyskii aan kala kulmay, inaan ku degdego oon furiin ka qaato oo nin kale aan guurso waxay iigu saamixi weyse. Ninka aan guursan ama ninkan u tegi doono siduu noqonayaa haddii kii sidan ogaa shalay warka macaan iigu sheegay uu sidaa noqday? Dhowr meel ama meelo badan ayaan fiirshay, ayay tiri. Maasha Allah, caqligeeda wuxuu ahaay caqli, maasha Allah, kaaliska araga. Tan saddexaad ee biilka ama nolosha ah, waxay tiri, wax hadduuba soo helo ama uu wax shaqeeyo, igama hakrado oo wuu isiiyaa, ayay tiri. Isla just xilliga ay qisada ka sheekeynayso oo markaan ee dambe waa maruu ninkii soo hanuunay, isbedelay, uu soo roonaaday. Intaa markaan gabadhi ka dhageystay ayaa wuxuu yiri, waxaan wacay ninkii. Waxaan ku iri, uu yiri, ilaa sheeko walba laba dhinac ayay leedahay, waana sida saxda ah. Ninkii baan wacay, waxaan ku iri, gabadhan xaaskaaga ah intaas iyo intaas iyo intaasay ila wadaagtay, maxaa ka jira? Wuxuu yidhi, shiiqow, wax kasta oo gabadha ay kula wadaagtay waa run, ayuu yiri. Waan dili jiray, dhibkaas waan u geystay, ayuu dhahay, laakiin maanta ayaan taaganahay qoomamadeeda oo ka shalaynayaa. Labadii gabdhood ayay xilligaas haystaa. Maanta oo qisada lagula wadaagay, wuxuu yidhi, aniga waan ka qoomameynayaa wixii aan sameeyey, waan ka shalaytoonayaa. Inaan yacni shaqo aado iyo inaan masaajidka aado waxaan ka ahayn guriga ayaan la joogaa xaaskayga iyo ilmahayga, oo aan maanta isku dayayaa wax walba oo dhibaato aan u geystay inaan ka tirana isku dayo. Waan ka qoomameynaa, ayuu yiri, wax kasta oon sameeyey, wax kasta oy kuu sheegtan hal eray oo been kuma jira, ayuu dhahay. Maanta waxaan ku tala jiraa xaaskayga wax alle oon u geystay inaan ka tiro, inaan ka raaligeliyo, inaan cafis ka dalbado, inay iska kii cafido, inaan ka raaligeliyo, tabarteyda iyo karaankayga intaa inaan ka tirtiro ayaan ku tala jiraa, ayuu yiri. Intaa markuu yiri sheekh oo ninka u sheegay oo sheekadii sax iyo run ee noqotay, ayuu ku yiri gabadhii, maadaama uu maanta kuu soo hoyanayo uuna qiranayo, uu ogyahay wixii uu kuu geystay, Ilaahay wuxuu jecel yahay inta wax cafidee wax iska cafi, hana ku soo qaadin oo markaad isku dhacdin ha dhihin ninka saas ahaa ayaad ahayd. Sababtoo ah Nabiyullaahi Yuusuf walaalihiisa ayaa ceel ku rideen oo nolosha inay dhaafiyaan rabeen. Isaguna markuu maliku Misir noqday oo intuu rafaad iyo xabsi iyo dhibaato iyo nab iyo balaayo soo maray oo haddana boqorka Masar noqday, ee walaalihiis iyagoo gaajaysanee baahan u yimaadeen, waa kii itixaanka ku sameeyey oo walaalkiisa isaga hooyadaa ka reebtay oo iyagoon garanayn waa dambe soo noqdeen oo isku sheegay. Ma uusan dhihin ceel baad igu rideen, dhibaataad ii geysateen, balse wuxuu yidhi, Ilaahay baa mahadda iskale, anigana xabsiga iga soo saaray, adinkana idinka keenay baadiye iyo dhibka idinka keenay ayaa mahadda iskale, ayuu yidhi. Marka ha ku soo qaadqaadin oo ha dhihin saana i yeeli jirtay. Dhib iyo rafaad aad u fara badan way la soo martay gabadhaasi. Tusaalena waxay u tahay dadka maanta nool oo wax yar oo micno lahayn reerkooda ku duminaya, dhibaato yaroo micno lahayn ama afka hadal laga dhahay ama wax yaroo labada qof intii isku xanaaqaan markaas gacan iyo wax kala gaarta reerkooda u duminaya, ayay waxay u tahay tusaale. Wuxuu yidhi shiiqu, maadaama ay qisooyin badan isoo maraan, qisada gabadhan qisooyin kale isoo xasuusisayuu dhahay. Waxaa jirtayuu yidhi qiso kale oo aan qoray oo aan buuggan ku jirin, laakiin qisaskiisa ka mid ah. Gabar Soomaaliyeed ayaa waxay ahayd, uu dhahay, waxaa lagu yiri ninkeeda ayaa wuxuu ahaa nin oo dadkan wax caba ah uu ahaa. Isagoo dhacdhacaya ayuu guriga imaanayaa.
Markaasi ilmaha inta ka qariso oo markii aragto inuu soo gela ilmaha dhan xareyso oo asagoo dhacdhacaayo jiitamayo, haddii soo cabayo urka iyo qashinka aad ka yaabtid, sariirta geyso oo maryaha ka bedesho oo maryo kala hujido ay tiri aabihin waa jiifaa laga aamuso. Markii la yidhaha maxaad ninka sidan u liita oo cabaya oo macnaha aan ninba ahayn, maxaad sidan ugu xareysanaysaa oo maxaad ku falay, markii lagu yiri ayay tiraahdaa ilmaha markay i dhibaan ayaan waxaan rabaa inaan iraahdo aabbihiin baan idin sheegayaa, oo waxaan rabaa inay ku koraan guri aabbe iyo hooyo ay wada joogaan. Ilaah baan kugu dhaarshay, nin adigu aad sariirta saarayso oo dhar ka bedelayso muleefnimo daraadiisa, inuu wax soo cabay daraadiisa oo isaguba aan xishoonayn oo istaaga ka cabaya, waayo gabadha yacni dhahaysa ilmahayga aan tusayaa inay aabbo u joogo, intuu samirkeedu joogaa, samirkeedu intuu la egyahay? Subxaanaka malikul quduus. Qiso kalaa jirto oo buug kale, ilaa saddex buugay buugaagta ahaayeen, sheekh aan kasoo gadan markuu buugtiisa gadaa ama soo bandhigayay oo gadahayay. Waxaa ku jirtay gabar kale oo ka sheeganaysa ninkeeda. Gabadhaas kale waxay tiri ninkeedu waa jecel yahay, wuu u naxariistaa, laakiin iyadu wax jacaylo intaa leeg uma hayso. Ku dhowaad lix cunug mas toddoba cunugna way u dhashay. Adigu qof aadan jeclayn ama dareen haba yaraat aadan u haynin ma la joogi kartaa ku dhowaad 20 sano? Subxaan Allah, qisadaas waa i dheereed, mar baan kaga sheekeyn doonaa. Waxay tiri anigu ma jecli, intaa oo dareena uma hayo, ilmihiisa wuu jecel yahay, aniga wuu i jecel yahay, wax walba uu isku dayaya inuu qalbigayga ku hanto, laakiin habeenna dareen umaanan qaadin. Qofaadan habeen dareen u qaadin 20 sano ma ku ag noolaan kartaa? Sidee ugu ag noolaan kartaa? Qofkan aniga haddaanan wax dareenba u haynin 20 sano inaan ag joogo maxaa igu qasbaya? Ileen qofka markaad dareen u hayso, mushkilo jirto, maaragtay wax uun qaldan yihiin, waxba waxba loogu sabraa, waxba waxbay kaaga aadsamayaan, laakiin dareen intaa la eg qofaada u haynin ka waran? Muxuu kula taliyey mataqaanaa? Waan kaga soo sheekey doonaa qisada haddii aad doonaysaan. Wuxuu yiri nimcooyinka Ilaahay oo ku siiyey inaad ku shukrido wax ka wacani ma jiraan ayuu yiri. Maanta gabdho ayaa haystuu yiri niman garaacaya oo dilaya oo jukaynaya oo intaasoo naxariis aan u suubinayn bay iyagu haystaan ayuu yiri. Markaasi waxay raadinayaan qof naxariista, qof jecel, qof hadiyado u keena, qof siday rabaan u yeela ayay raadinayaan, mana haystaan. Gabdho ayaa waxay la'yihiin ilmahooda wax jecel oo danaynaya ayay la'yihiin. Markaasaa waxaa haysata nin adigoo ku jecel, ku koolkoolinaya, ku danaynaya, sidaa rabta kuu yeelaya, ilmahaaga jecel, ilmihiisa ilaashanaya oo xaq dhowraaya, ku kasbanayo, isku dayaya inuu ku kasbado ayaad haysataa. Gabar allihii ku untad ka yaabto oo ka cabsato, nimcooyinka Ilaahay kusii ku shukrido, yaa isku day ninkaaga inaad fahanta ayuu yiri. Marka bilcagsi adduunkan bilcagsi wax la dhahayaa ka jiro. 20 sano kama yara 7 carruura, ama dhowr iyo toban sano kama yara 7 carruura inta laysku dhalaayo. Haye, ninaada intaas oo dareena u haynin 20 sano ku dhowaad, adiga yaa kugu ag xirxiray? Jinni maa kugu xirxiray? Sababtoo qofkan haddaanan dareen u haynin, wax maanta anigu safraya qof aadan rabin waxa ugu safraya waa maxay? Yaa waxa ugu safraysa waa maxay? Adduunyada Ilaahay maaragtay moodda iyo raxmo Ilaahay dhigay. Ilaahay wuxuu yiri maaragtay isku naxariista idin naxariistee. Qofka haddaada jacayl u hayn, haddaada dareen u hayn, haddaada waxba u hayn, xaqiisa kama soo baxaysid.
Naxariis warkeed xagga iska dhig, qof xabsi ku jira camalaa tahay. Meesha adiga maba dhadhan iyo nolol kuguma taalo, haddana waa iska joogtaa. Dadna nimcooyinkaasoo dhan way la'yihiin, way raarraadinayaan, jugta laga qasayaa, maalin kasta waa la tumaa, sidii ma arkino dameera adiga dhaansata camalaa maalin kasta u tumee. Qofa nimcadaasuu haystaa, markaasuu arki la'yahay. Marka adduunku waa bilcagsi. Qisada gabadhii horta meeshaas inoogu ekeydoo inay dee ninkeedii iyo iyadii isfahmeen. Alxamdulilah, ninkii maanta uu ka qoomameyey inuu dhibaatada u geystay shalay, intuu dhibka u geysanayo dhan uusan is ogeyn, laakiin maanta uu is ogaaday, ou ogaaday inuu haysto nicmas, maxaa la dhihi jiray, sawji ou haysto, maasha Allah ah, caqligeeda kaala arag ah, siday uga fikirayso ilmaheeda, siday uga fikirayso nafsadeeda, siday isleedahay maanta nin kale haddaa u tagto siduu kugu noqon doonaa, ilaa asagaa bahal ku noqday. Markaas nimankii dhan intii bahal u mooday wixii istiri talo haddaa ka tagta kan nin kale marka u tagtid ama bahal kale kugu noqdaa. Sida yaa maanta asagaa jilbaha ku dhegano, saacad walba saacad walbaan raali gelinaya ayuu yiri, xilli walbaan isku dayayaa inaan ka tiro wixii aan ku sameeyey, waana ka codsanay inay cafido oo is igu soo qaaqaadin oo i cafido oo Ilaahay darsi iyo cafisa ayuu dhahay. Marka walaalahey qaaligaa, haddaa haysato nin wanaagsan oo reerkiisa u shaqaysanaya oo ilmihiisa daryeelanaya, wax yar haddaa ka tabanayso, wax yarkaa sidaa ku xalin lahayd falinkeeda raadi, isku soo dhawaansho raadi, sidaa isku ilowsiileed raadi, wanaagiisa fiiri, naxariistiisa fiiri, siduu ilmihiisa ugu naxaayo fiiri, siduu ilmihiisa ugu shaqaysanayo fiiri, siduu yacni cunug walba oo jiran kuula garab taagan yahay fiiri, sida inuu meel kasta wax kasta inay toosnaadaan oo wanaagsanaadaan u rabo fiiri. Meel yar ama wax yar oo meel ka qaldan reer dhan oo isku toosan ha u burburinin, ha u burburinin. Qofka 2 sano, 1 sano, 2 sano ugu badnaan, gabadha sii jeedka weyn oo wax u fahmin 3 sano way ku fahmi kartaa. 3 sano markaad aragto meeshan ba iyo ta inaadan ahayn ama dhadhan aysan kugu haynin, xuquuq islaameedna kama soo bixi kartid. Haddii waxaan aysan dhadhan kuu lahayn, noloshan aysan kuu macaaneyn, qofka bini'aadanka waqti ha ka dhuminin. Adiguna meel aadan miftaax ku dareemeyn oodan nolosha dhadhan kuu lahayn inaad iska joogtid oo ilma iskaga dhadhashidoo nolosha dhadhan inay leedahay inka war aadan ka haynin, ha sameynin sidaas. Fahamti? Haddayba dhacday oo aqligaagaba maqnaayo Ilaahay ku siiyana, ninkan nimcada ah oo Ilaahay ku siiye oo ku raali gelinayo oo mar walba inuu kugu soo dhawaado rabo oo siduu ku kasban lahaa raadinayo, waxaa laga yaabaa inaad gasho meelaan fiicnayn inaad ka tagtide tartiibso. Hadda ka hor aan kaga sheekeeyey, haddaa xasuusataan, 13 caruura naag dhashay ee ninkeeda intuu yara xanuunsaday tiri: "Saaxiib, maya, aniga waxaa ma rabo." Ilmihiiyo qaar jaamacado dhiganayaan, ilmihiiyo kaaliskaara kala socdeen, 13 carruur inta laisku dhala inta may ku taalaa? Ma ku taalo. Sano sano xitaa hadday kala weyn yihiin, waa dhowr iyo 20 sano isleeyahay. Maxaa yeelay 13 caruura inta la dhalaa inta ma ku taalo. Waa la yaabay ninkii, wuxuu dhaw isdaaweynaa. Waa dareemi karta meesha ku jirada soo maahan. Wuu is daaweeyey, waxbaa u suurtageli waayeen. Nafsi hadduu kusoo doonto waa halis. Maalin dambe tiri: "Saaxiib, maya, ani adiga kala geey." Xaafadda dadkii odayaasha iskugu yeertay, qaday u karisay, ani ninkana kala dhegeystay tiri. Waa la yaabay, maxaa dhacay? Maya tiri, maxaa jiray tiri, aniga iyo ninkaani tiri, yacni badar bisil qof kasta gurigiis muu ka waayo? Waa maya. Meeshaas xaalad meeshaas looga hadla maba la joogo xilligaas. Xilli la dhaho ani asaga badaraa cuno reerahani kamaan weyn, xilligaas ma la joogo. Ma fahantee? 13 carruur inta la dhalaya waa la fiicnaa, waa lasla joogay, waa la dulqaataa wax kastee tahay sheekada. Ilaahay meela aan ku dulqaadano iyo waxyaaba aan sameyno ayuu na siiyey. Marka sheekada qofta meesa arkin, ninkii waa iska furtay, niyad jab, naxdin, ha orodee tuulo kala tagtay, nin ha guursato, cunug bay uurka ugu qaaday.
Cunugii markii dhalaysay ku silacday, ku rafaaday, cunugii baa lagu si silac saxariira ku dhashay, makaankaa dhibaata ka gaartay. Waxaa lagu dhahay makaankaaga bis waayo, wax ma galo, waa lagaa tuurayaa ama waaba lagaa tuura markaa dhalayso, makaankaaga dhibaata ku dhacday. Ninkii wuxuu dhahay naagaa makaan lahayn wax dhalayn aniga ma rabo. Wuu furay. Cunugii ee dhashay wuu xanuunsaday, way ku rafaaday. 9 sano maa la yiri, 10 sano agteed ayay cunugii xanuunsatay, dhinac mar ugu jiidaysay. Mar dambe ka dhintay. Iyadii waxay noqotay mataqaan waalida dhaqanta ayay noqotay, sababtoo ah shalay guri qurux badanay ku jirtay, yaraanteedii ay gashay, dhowr iyo toban carruur ee ku dhashay, nin jecel oo xaajigeeda ay haysatay, jareer dhacda u dul qaadan weysay, meeshaas kala facshar iyo foolxumo ka dhacday. Odaygii ilmihiisu iskaga tagtay. Odayguu iska joogi jiray xaafadihiis, meelihiis, shiiq buu ahaa, mu'adin, meelihin buu iska joogjoogay. Ayaana waxaa la dhahay nin gabar hala siiyo, gabar garoobahoo guri kasoo dumayoo aa la siiyey, horey ka dhashay gabadhi. Ma aragtay, macnaha ninka waaba iska fiicnaadayba noo loomaba laisku yeesana. Sheekada kalaa ibirka ahayd waa kaaliska arag ninkii, iyadiina waalida dhaqantaayay noqotay. Marka nabsi nabsi lama dugaasho isagoo dabadaha yaali, dukaan lagama iibso sidii shay markaa dihani waa laga durka intuuna daaqada kaa furan ayaa la dhahay. Waxyaabaha qaar waa laga xishoodaa, waa laga sariigtaa. Wax yar oo aan micno lahayn gurigaaga lama burburiyo, nafsi dhibaatana looma galo. Qisadan qaybtii u dambeysay faa'iido badanay leedahay, sheekooyin kale iyo waana kala la socota, ha lagu waana qaato insha Allah. Beris waxaynu soo gaari doonaa clipkan hadduu Ilaahay qadaro insha Allah. Qisada gabadha lixda toddoba carruur dhashay iyo ninkeeda wax jacayl aan u haynin intaasoo sano sheekh la wadaagta qisadeedana haddaad doonaysa waad la wadaagayaa. Qisooyin badanaa ku jira oon time u waayey, biidni Illaahi alkariim waa idinla wadaagi doonaa hadduu Ilaahay qadaro. Soo dhawaada. Haddaa guurdoon tahay iyo haddaa maanta guurkaaga cusub yahay intaba, noloshaada meesha saxda ahayd oo tii aad rabta inay tahay waa dareemi kartaa. Sanadka u horeeya, 2 sano u horeysa, haddii waqtiga kugu dheeraado, nolosha tii aad ku najaxaysay iyo qofka inuu qofkaagii intaba waa dareemi karaysaa. Haddii uu yahay qofku qofkaagiina, adigu qori meel taagan iyo qof qalafsan ha noqonine, qof noloshiis ka faa'iidaysta oo inta yaroo nolosha ku nool yahay farxad iyo nashaad ku noolaada noqo ayaan ku leeyahay. Soo dhawaada mar kale iyo muuqaal labaad waaye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.